Bulshada oo ay si wanaagsan u tilmaanto qof kastoo wanaagsan.
Ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hoolka soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ka leenahay Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koobaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe noo tiraahdo, like iyo share-tuna waa dhiirigeli aan nagu dhiirigeliso, waayo waxaan saaranahay wadadii aanu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Idil ahaantiin baan idin soo dhaweynaya, duhurnimo wacan wanaagsan baan idin leeyahay. Asxaabey, channelka haddii ay tahay markii koowaad, muuqaalka like-ta hala dhaafin. Intaa laba jeer baan kusoo celeeyaa lay qaban. Soo dhawaada. Waxaan idiin sidaa barnaamij ku saabsan xalayta magaaladii Hargeysa waxaa ka dhacday xalfadii lagu taageerayay ama ay kusoo bandhiganaysay buugga Sawda Qaalib ood wada taqaanaan. Haddaba xalayta waxay ahayd madal Sawda Qaalib loogu soo buuxsamay, sida loo jecel yahay, sida loo soo dhaweynayo, sida dareenka loogu hayo malayn maysid. Xalayta xalfadda waxaa kasoo qayb galay, maxaa la yidhahdaa, Amiire Qurux, dadyo fara badan ayaa iskugu yimaaday. Xalayta xalfadaas waxay noqotay midaan la malaysan karayn. Malaha dumarkii reer Hargeysa marka la isku wada daro, malaha qofa kama maqnay xalay, waayo jacaylka saayidka ay u qabeen. Maxaa la yidhahdaa, war meesha xalayta waxaad moodaysay meel geeri ka dhacdo oo kale, waayo dadka intaa leeg waxay iskugu yimaadeen ay usoo baxeen waa in ay taageeraan Sawda Qaalib oo magaaladii Hargeysa ugu timaaday. Haddaba xalayta waxaa jirtay sawiro laysa soo barbardhigayay, sawiradaasoo khoseeya maanta inantii yareydee maalinkii dhaweyta social mediaha buuggeeda madax mijo meel kastaba la wareegtay ee doonaysay inay madaxdaasi maanta kala soo qayb galaan ee magaaladii Hargeysa ku sugan. Waa tii sidaa loogu soo camir waayey, waa tii dadkii ay la ballantay macal ballanka kaga baxayeen. Haddaba maanta anigu waxaan is idhaahday, haddaba maanta dad fara badani waxay oranayaan, "Raxmay, cuqdada waxaa saa maxaad ku kala wadaa?" Laakiin wallaahi cuqdad maaha. Waxaad moodaa dadkeenu inay dadka kala jecel yihiin, waayo inantii yareyda madax iyo mijo iyo meel kastaba saa u maraysay ee maanta doonaysay inay buuggaas soo bandhigato, war waa tii loo soo bixi waayey. Maanta xalayto dadaan laba casuumin oo aan iman oo xukuumadda ka socda ayaa iska soo dhacay oo soo galay. Miyaanan oran karin kaasoo kale waxa weeye waa waxyaabaha godobta, waa waxyaabaha aan caqligiina qabanayn. Inta dad kale iska dhaadhicinaysa, dadka dalkiina idinkula sugan ee idinkula nool ee dhibaataysan ee naafada wax u qabta. Wallaahi bilaahi, xaqa maskaxeed iyo xaq jidheedba ku siin maayo. Maanta qof kale aad u buuxinaysaa booskeedii. Inantaa yar baa mudnayd maanta shalayta sidaa inantaa loo soo garab istaagay, anoon ka xumayn sidaa Sawda Qaalib xalay loo soo garab istaagay ayay mudnayd in inantaa yarna loo garab istaago oo madax iyo mijabo midab loo ilaaliyo, maxaa la idhahdaa, niyadeeda iyo moraalkeeda. Waxaan leenahay wax kastaana waa iska qoraal. Bal muugaa sidii looga soo qayb galay, siduu u dhacay, howlihii oo dhan muuqaalkan aad ku daawan doontaa. Please muuqaalkana like hala dhaafin, share-ta iyo commentigana maxaa la nala ogo.
Qofku markuu yahay qof wanaagsan, wakhtiguma bedelo. Gobonimadu hadday kaa dhabtahay, kaama wada guurta, soo maaha? Qofku qof wanaag u dhashay markuu yahay, wakhtigu ma bedelo, dantu ma bedesho, duruuftu ma bedesho, lacagtu ma bedesho. Qofka wanaagsani isma bedelo, laakiin qofka isbedelay duruufuhu ay badbedelaan. Haddaad aragto qof isbedbedel badanoo duruufuhu ay badbedelayaan, markii horena qof wanaagsan ah.
Quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jidhkeeda asturto, xijaabku inuu yahay.
Salaam, gabdhahoo dhani waa wada qurux. Adduunyada Ilaahay gabdhaha wax ka qurux badan mama jiraba. Aad bay gabdhuhu u qurux badan yihiin. Ma gabadh fool xun baa jirta? Marka gabadh kasta oo dunida guudkeeda saaran way qurux badan tahay. Ma gabadh fool xun baaba jirtaba?
Ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay. Waa luuqad gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano, ayeeyo markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn oo mas-uuliyadda qoyskoo dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimrikum ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay. Waa luuqadeennii, soo maaha? Haye, idinkana luuqadeennii aan idinka doonaya hal xaboo ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo caawa intanoo qof hortooda inaan ka soo muuqday. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Hargeysa sidii quruxda badnayd ee Soomaalinimada iyo gobonimada lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Waan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan si uu hoolku uuna huur u noqonin. Hooyooyin ilmo yarar wataa jooga, hooyooyin xaamilooyinaa jooga. Xagga hore ha la soo mariyo, waa codsi. Inaad aamustaanna waan jeclaan lahaa si aynu isu maqalno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, sidii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabana Ilaahay wuu ku abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax milyan iyo 500 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa. 1 milyan oo dadkayga ka midi waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhigga buugga Guusha Gabadha, buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo guusha gabadha ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qof shaqeeyey, shaqo abuur iyo shaqaalaysiin. Waa sheeko ku saabsan karti, adkaysi, dulqaad iyo dadaal lagu beddeli karo duruufaha adag. Waa sheeko ku saabsan qof aaminsan caqabaduhu inaysan ahayn dhammaadka safarka, balse ay yihiin bilowga guusha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaystayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano, ayeeyo markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn oo mas-uuliyadda qoyskoo dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Dhammaantoodna waa wada guulaystayaal. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeedow laba qodob inaan idinka waaniyo, laba qodobna aan idinkula dardaarmo. Waxaan idinka waaninayaa, waxaa jira gabdhuhu markay aadayaan xafladaha, khaasatan xafladaha qalinjabinta, inay waalidku ku qasbaan inay bixiyaan lacag $200, 250 ilaa 300 iyo kasii badan, oo haddana gabadha ay u soo labisato si aan qurux badnayn oon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal ka waran gabadha iyo muslimadda intaad lacag qaadatid oo dukaan tegtid haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhejiso ee jidhkaagii oo dhan la arkayo ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad u soo labisato, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Shayga kaleen idinka waaninayaa wuxuu yahay taa xafladda haddaan kusii xalay wax qurux badan baa ka dhacay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Wax aad u qurux badan baa dhacay oo lagu farxo farxada, maasha Allah, farxad bay ii tahay. Dee Booramana sidaasoo kale aan ka rajaynaya insha Allah. Waad mahadsan tahay. Horta Boorama waa markii iigu horreysay aan tegayo, weli horey uma tegin. Waxaan rajaynayaa marka reer Boorama inay si qurux badan noo soo dhaweyn doonaan aniyo martida kaleba iyo buuggaba.
Dhammaantiin reer Boorama halkaasaan isku baran doonaa buuggii Guusha Gabadha iyo martidii Sawdo aad isku baran doontaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaam.
Borama, Somaliland, Borama, gobolkii Awdal ee u ah xaruntuna ay u tahay maxay adayeen Borama ayaa ay Sawda Qaalib tegi doontaa. Halkan aan ugu nimi si bal aan u shaacino goorta, goobta iyo xilliga. Sawda Qaalib oo ah inan dhalinyaro ah, sidaynu hore u sheegnay, oo baraha bulshada, wacyiga bulshada haweenka Soomaaliyeed qeyb weyn ka soo qaadatay. Sawda, soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Horta Boorama waa markii iigu horreysay aan tegayo, weli horey uma tegin. Waxaan rajaynayaa marka reer Boorama inay si qurux badan noo soo dhaweyn doonaan aniyo martida kaleba iyo buuggaba.
Maadaamay tahay markii iigu horreysay ee aan tegayo caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorame, magaaladii wax akhriska, aqoon-yahankii oo dhan ay joogaan Soomaaliyeed, dee farxad weyn baan dareemaya, waa xamaasadaysanahay. Berri baan tegaynaa insha Allah, 15-ka bisha, 16-ka miya?
Bisha misa? Ha, 16-ka bisha.
Maalinta berri aan tegaynaa insha Allah, 16-ka bisha, 6da maqribnimo aan kusoo bandhigaynaa buugga Hotel Safari Hema Books Boorame. Dadku buugga ka qaadan karaan. Sidoo kale gelinka dambe wixii subaxii uu ka dhammaado waxay ka qaadan karaan isla hotelka Hotel Safari bay ka qaadan karaan. Tigidhka lagu galayo hoolka isla buugga unbuu noqonayaa. Qiimo dhimis fiicanna waan u samaynay, maadaama dadku hoolka ay kusoo gelayaan buugga, waan ka taxadarnay qiimaha.
Wayan Sawda, sawir nooceeyaad ka haysataa magaalada Boorama, sawirka gudahaaga ku jira?
Magaalada Boorama waxaan ka haystaa anigu sawir aad u qurux badan, magaalo dhul buuro buuro ah ku taala, kala sarsaraysa, dad aqoon-yahanoo degan ay joogaan, meelo badanoo taariikhiina way ku yaalaan oo doonaya inaan soo booqdo. Sawir qurux badan baan ka haystaa Boorama, aad u qurux badan.
Sawday, markaan halkan ka baahinay muuqaalkaaga Somaliland inaad soo caga dhigatay, gobollo fara badan baa yidhi Sawda ha ugu bata gobolkii Burco, Sawda, Sawda, Sawda ay yidhahdeen. Gobollada Somaliland haddii aad jaanis u hesho waad mari doontaa sooma haddii Alla ka
Haddaan jaanis u helo insha Allah, hadda Boorama iyo Gabiley, gobolka cagaaran, baa noo qorshaysan insha Allah.
Ayaa tegeysaa.
Gobolada kalena haddii aan jaanis u helno waa maraynaa insha Allah.
Waad maraysaan. Wayan mar kale Somaliland baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Way dhammaystirantahay, saasaad xafladdaa doonto ku tegi kartaa. Qasab ma aha xaflad marka la tegayo in timahana qayb la baneeyo, si aan qaab darana loo soo libisto, qasab maaha. Waxaan idin ogeysiinayaan, idiin sheegayaa xijaabku inuu yahay gabadha quruxdeeda. Quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jirkeeda asturto. Xijaabku inuu yahay cibaado, aayad Qur'aan iyo wixii kasakow, gabadha quruxdeeda weeyaan. Labada shay aan idinkula dardaarmayana waa inaad ku dadaashaan wax akhriska iyo asturka. Labada shay aan idinka digayana waa gabdhuhu markay xafladaha aadayaan inayna si qaab daran u soo labisanin oo ayna timahooda iyo jirkooda banaynin, iyo inaan gabdhaha aad mar walba aan jeclahay inaan uga waaniyo waxyaabaha kiimikada ay midabkooda ku bedelaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ina siiyey midab aad u qurux badan oo maariina oo dunida aan laga helinba. Midabkiina ku qanca, waxyaabaha kiimikaadana iska daaya. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed 2022-kii wixii ka dambeeyey skincare intay fahmeen kiimikada ay iska yareeyeen, haddana weli waxaa jira gabdha isticmaalo waxyaabo kiimika. Waan idinka waaninaya. Asturkana ku dadaala, wax akhriskana ku dadaala. Buugga haddii aan ka hadlo, buugga magaciisu waa, ciwaankiisu waa Guusha Gabadha, gabadh guulaysatay iyo caqabadaha inay ku qoran yihiin kasakow, inay ku qoran yihiin 19 gabdhood oo guulaystay kasakow, mawaadiic kaloo fara badan baa ku qoran. Mawduuca waxaa ka mid ah salaada, xalinta khilaafaadka qoyska. Waxaa ku qoran mawduucyo aad iyo aad muhiim u ah iyo saamaynta erayada. Reer Hargeysa, iska wadama. Waxaan rajaynayaa inaad fadhiisataan oo borotokoolka ilaalisaan. Ilaahay idin barakeeyo. Xafladda inoo bilaabanayso, ma garateen? Xafladdu inay si qurux badan inoogu bilaabanto soo ma rabtaan? Ay, waa inaad fadhiisataan si aynu isu dhegaysano ina xafladda u bilaabano, ma garateen? Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad u timaadeen, waa mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Waa inaan fadhiisano si xafladdu si qurux badan inoogu sii socoto, ma garateen? 1 milyan oo dadkayga ka mid waa reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhiga buugga Guusha Gabadha. Buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, keliya sheeko ku saabsan.
Qofku markuu yahay qof wanaagsan, wakhtigu ma bedelo. Gobonimadu hadday kaa dhabtahay, kaama wada guurta, soo maaha? Qofku qof wanaag u dhashay markuu yahay, wakhtigu ma bedelo, dantu ma bedesho, duruuftu ma bedesho, lacagtu ma bedesho. Qofka wanaagsani isma bedelo, laakiin qofka isbedelay duruufuhu ay babedelaan. Haddaad aragto qof isbedbedel badan oo